Toddobaadkan madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sheegay, amaba si aan baraha bulshada ka aragnay, in lacag 50 milyan ah oo lacagta birta dalka Etoobiya uu kala wareegay wasiirka macdanta ee Etoobiya. Waxa uu ku sheegay in ay tahay canshuur laga qaaday shirkadaha baaraya kheyraadka deegaanka. Arrintaasi dad badan ayaa durbe ka falceliyay oo u arkay in ay tahay waddo qaldan iyo wax aanu deegaanka munaasab u ahayn. Arrimahaasi maxaan kala soconnaa?
Arrinkaas oo arrin horta shacabka hadalhayn badan gudaheeda ka dhaliyay buu ahaa. Mashaariicdan waa mashaariic lacag ilaa 8 bilyan ku dhow, bilyan, $8 billion mashaariic ku dhow wey. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidu ma garanayo, ma oga. Mas-uuliyiinta deegaanka ee khuseysa ee xafiisyada macdanta iyo maaliyadda iyo qorsheynta ma oga. Hal qof oo Soomaaliya oo mashaariicda shidaalka iyo ceelasha la qodayo dakhliga ka soo baxa, heshiiska Etoobiya iyo wakaalad shirkaddii Chineska u dhaxaysay, cid kuu sheegi karta Mustafa Cagjarna dhaho mid. Nasiib darradu waa taa. Marka horeba intaynaan gaadhin 50-ka milyan sidee tahay iyo ma saxbaa, may noogu filan tahay, ma waxina qabtaa, macad quureedbaa, macad gobeedba, iyadan waxaa laba gaadhin. Waxa weeye madaxweynaha deegaanku ma oga, cod kuma laha, saamayn kuma laha qorshaheeda iyo heshiiskii lagu gaadhay iyo wixii lagu gaadhay iyo meeshii lagu gaadhayna waxba kama oga. Nasiib darrada dhacda waxay tahay nin wasiirka macdanta sheeganaya Ethiopia, weliba maadaamay dadku hadalhayn badan ka dhaliyeen sida maaragtay khayraadkeenan loo guranayo ee dadka shacabka Soomaalida waxba ayna maaragtay wax dana oo ilaa maanta dhibaato mooyaane wax ka soo gaadho faa'iide ayna barakicin, xanuuno aan la garanaynin waxay yihiin iyo waxa weeyaan nabaad guur iyo waxa ka soo gaadhay uun maaragtay dhibaato bey'adda iyo bulshadaba dus maaragtay ku habsato unbaa deegaanku ka faa'iiday. Wax khayraada, dhaqaale, dib u dhis kaabayaal dhaqaale, wax bulshada dib ugu soo noqday ma jiro. Hase ahaatee waxaa kaaga daran 3 sano oo xukuumaddani joogto oo saddexdaas sanaba khayraadkaa shidaalkaa la dhurayay oo booyadaa maalin walba intay taniyo Cobolle iyo maxaa la yidhahdaa taniyo Kaalub ka soo qaadaan bay geeyaan Addis Ababa iyo warshadaha sibidhka. Marka su-aashu waxay noqotay wax cid ka og ama cid meesha wax lagu heshiiyey iyo waxa meesha ka soo baxa iyo waxaynu xaq u leenahay iyo wixii aan xaq u leenahay cidda haysata cid og ma jirto. In wasiir maaliye nin sheeganaya wasiirka macdanta ee heer federaal intuu Jigjiga yimaado weliba yidhaahdo 50 milyan oo bir baan ugu deeqnay shacabka Soomaaliyeed. Maaha 50 milyan oo xaqoodii baan siinay, maaha 50 milyan oo cashuur oo laga soo ururiyey, ma 50 milyan baan ugu deeqnay buu yidhahda. Waa hadalkoodii, waa afkoodii. 50-kaa milyanna marka loo bedelo dollar waa $1 million wey. Bal khayraad lagu qiyaasay $8 billion, 8 billion with B, waa B, maaha million, waa billion, inay kaa soo gaadho 1 milyan oo dollar, ha noqoto deeq ama ha noqoto cashuur ama ha noqoto sadkaagii iyo xaqaagii lagu soo goyey, 1 milyan iyo 8 billion balse isku qabataa. Marka waxa weeyaan wax riwaayado waxa ahayd in shacabka jeeg weyn oo igu sawiran inta la hor qaatay in shacabka intiisa wax magaratada inta iyada baraarugsanaya xogogaalkii wax xogyada laguma khaldi karo, laakiin cidda maaragtay moodaysa in waxoodii wax uga soo noqday in lagu jahwareeriyo qorshe ahaydan bay ahayd. Intaa waxaa kugu dheer baraha bulshada iyo kuwan maaragtay cayayaanka baraha bulshada ee iyagu maaragtay xukuumadda uun waxay tidhaahda uun la horbooda ama isku dayda inay ka gadaa, waxay kuleeyihiin wixii awalba wixii hore waxba kamaynaan arkayn oo khayraadkeenii iyo lahaanshaheenii ma wixii horeba waxba kamaynaan arkin intaan idhaahno ayaan ku qanacnaa $1 milyan inay lacag khayraad 8 bilyan lagu qiyaasay ay kaaga soo noqoto. Marka waxaan u arkaa un jahwareerin shacabka lagu jahwareerinayo, run looma sheegayo. Heshiisyadan iyo waxay ahaayeen iyo waxa laga faa'iiday toona cid og ama cid doonaysa inay ogaatahayna ma jirto. Waa taa nasiib darrada.